Sidii Ilaahay uu dhahay weeye arrintu. Ilaahay wuxuu yidhi: watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha adduunka waa wadaanaysi ama ceel la darsanayo oo kale. Maalinba wax bay kuu akhrihee, maalinba macnaa barnaamij ayaa horta kugu jiro. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay, sidaad dareemaysiin, dulqaadka. Qof walba oo mu'mina oo murugaysan, ama qof walba imtixaan qoorta ugu jiro, ama qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisii iyo qadihiisii ay uu ku qumay oo ku dhacay, ama qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajir ka xisaabsanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar. Waa malaa'igta markii ahlu jannaha ay u soo gelayso, hambalyada ay u soo jeedinayso waxaa ka mid ah salaantaas: salaamun calaykum bimaa sabartum. Sabarka marka inuu qofka uu dhaxashiinayo ugu dambays jannadii Ilaahay ayuu daliil u yahay. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum. Albaab walba jannada ay ugu soo gelay ahlu jannaha iyagoo uu bishaaraynayo dulqaadkii adduunka aad kusoo dulqaadateen sababteed nabadgelyo koryihiina ha ahaato, saasay ku leeyihiin. Maalmaha iyo habeenada, ayuha alikhwa, hal xaalo ma ahaa hayso, hal xaalo maba noqon karto. Sidii Ilaahay uu dhahay weeye arrintu. Ilaahay wuxuu yidhi: watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha adduunka waa wadaanaysi ama ceel la darsanayo oo kale. Maalinba wax bay kuu akhrihee, maalinba macnaa barnaamij ayaa horta kugu jiro. In oo dhibaato joogto ah maalin walba ma lagu talagelin, raaxo joogtana ma lagu talagelin, rafaad joogtana ma lagu talagelin. Maalmaha adduunka marka ehelkiisii haddii aan nahay, subax iyo galabbo isbedbedelaa imaanayo, waa isbedbedela maalmaha. Xaaladda markaa aa ku sugan tahay isbedbedelaa ku imaanayo. Qofka mu'minka, ayuha alikhwa, xaaladihiisoo dhan ma ka marma laba xaalo. Qof walba laba xaalo kama marma noloshiisa: in macnaha waxa uu jecel yahay uu gacanta ku dhigo, oo markaas wuxuu necban yahay uu waayo, wax uu ku faraxsan yahay ama uu jecel yahay uu Ilaahay siiyo. Waxaa la gudboon marka xaaladaas markii uu taagan yahay alshukru waalictiraaf, Ilaahay inuu ku shukriyo, inuu Ilaahay allihii siiyey nicmadaas inuu u khiro oo u ictiraafo ayaa la gudboon. In nicmadii Ilaahay asaga ku manaystay inay tahay, si muuqaal ah si hoosey ahba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u qiro nicmadaas noocay doonta ha ahaato. Nicmadii Ilaahay mala koobi karo, waa fara badan tahay. Inuu ka hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisna uu kaashado nicmadaas Ilaahay siiyey, Ilaahay daacadiisa inuu kaashto ayaa loo baahan yahay. Qofka markuu kaalintaas uu sameeyo, qof oo Ilaahay ku shukriya uu noqonayo. Xaaladda kale qofka ku imaan karto waxa weeye, oo qofka mu'minka ku imaan karto, wax uu nacban yahay weeye, wax uu kahanayo. Mar walba xaalad adiga aa isjeclaahaysid ma ku sugnaanaysid. Mar mar waxaa ku soo marayso xaalad aa iska harhanaysid, oo qof aad jeceshahay aa weynaysid, ama wax aad jeceshahay aada weynaysid, oo markaasi kugu yimaado murug iyo walbahaar iyo xusni, tiiraanyo kuguma hayso. Xaaladdaas markii aa gashidna waxaa kula gudboon alsabru lilaah, Ilaahay dartii inaad u dulqaadatid, oo adoon xanaaqin oo aan barooranin oo aan jazaca samaynin, makhluuqna aadan u bandhiganin, Ilaahay khaaliqa inaad macnaha u bandhigato arrintaada ama dhibaatada ku haysato. Sidii Nabiyullaahi Yacquub, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Markii Nabiyullaahi Yuusuf uu waayey, uu indhabeelay xataa jaceylku uu qabo wiilkiisi sidiis, marka innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah buu yidhi. Anagana saasaa lagal rabaa. Balaayada, cibaadallah, oo qofka asiibayso Imtixaanka qofka mu'minka asiibaayo waxay noqotaa inta badan arbacata ashyaa, afar arrimood ay balaayada ama dhibaatada ama murugada ay ka soo mareen fii nafsadaada ama cirdigaada ama ehelkaaga ama maalkaaga. Afartaa arrimood ayuu imtixaanka qofka inta badan ku yimaadaa. Xaaladihiisoo dhan khayr ayuu ku jiraa haddii uu garto duruufaha, labada duruuf, khayr iyo khasaaro, wixii markaa isaga ula kulmo, nidaamkaas uu ula dhaqmo. Haddii khayr uu helana Ilaahay ku shukriyo, haddii shar ay ku dhacdana Ilaahay ku samro. Ma arkino qofka markii uu imtixaamsan yahay ama dhibaato ay ka muuqato ama ibtila uu qoortu la gasho, daa'iman baryadiisii waa dareemaya, waa Ilaahay isku dulaynaa, Ilaah waa isku le, ilaahay daa'iman Alla tuugaa qofka, waa ku celcelinaa ducada, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibaa qofka. Haddii markii imtixaan ama ibtilaba uu jiri lahayn, arrintaasi ma muuqan lahayn, addoonka kama muuqan lahayn, mana garan lahayn. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid macruuf ah: "Cajaban liamri lmu'mini," buu yidhi. Qofka mu'minka arrintiisii ayaan la yaabanahay, buu yidhi. Maxaa yeelay waa qof arrintiisii oo dhanba khayr leybata. Labada xaaladood oo bini aadanka ama dadka soo maraya, mu'min unbaa ka faa'iidaystay, bishaaray u tahay marka sifadaas haddii aan qaadano. Maxaa yeelay adduunkan waxaa fahansan qof mu'min bis. Qof aan mu'min ahayn adduunkan ma ku noolaan karo, waa isdilaa. Sida gaalada haddoo intixaaray sameeya, waa isdilayaan, ma u gegsan karaan, yacnii dhibaatooyinka adduunka ma u gegsan karaan. Inuu isdilo ama meel iska soo tuuro ama sun cabo ama istuuro ayuu isku daya. Maxaa yeelay iimaan ma lahan, iimaan ma lahan, waxa ka horeyna ma dhadhansanaba. Laakiin qofka mu'minka, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku ammaanay? Fiiri, waxaan la yaabanahay, buu yidhi, qofka mu'minka arrintiisa. Waa qof arrintiisii oo dhanba khayr ay tahay wey. Dhibaataa ku dhacayso, baxaruu qoorta la galaa. Yacnii haddii dhibaat oo saraa, farxad iyo wax uu jecel yahay haddii uu helo, shakar, Ilaah ku shukrinaa. Sidii Qaaruun oo kale ma kibraayo, waa ku shukrinaa Ilaahay. Shukrintaas oo Ilaahay u ictiraafay nicmadan inuu Ilaahay siiyey oo weygeeda inuu mariyana ku talagalay, khayraa loo qoraa, ajraaba loo qoraa. Isaga lee noo nicmeeyey, haddana asagaa ajir loogu daray. Nabigaa sheegay: "Wain asaabathu daraa," haddii dhibaato iyo mashaakil iyo dhibaato uu qoorta uu la galana, sabar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dulqaadanaa marka Ilaahay agtiisa. Ilaan arkaanul iimaan ayaa waxaa ka mid ah, yacni khayr iyo shar min Allahi tacaala, inay Ilaahay agtiisa ka imaahayaan. Qofka mu'minka taasuu aaminsan yahay, marka waa dulqaadanaa. Marka khayrkaas oo labada dhinac qof kale iskama leh ilaa lilmu'mini, saas buu yidhi. Qofka mu'minka marka bashaaraa ugu sugan. Mu'minka marka waxa weeye xaaladihiisoo dhan khayr ayuu ku jiraa haddii uu garto duruufaha, labada duruuf, khayr iyo khasaaro, wixii markaa isaga ula kulmo, nidaamkaas uu ula dhaqmo. Haddii khayr uu helana Ilaahay ku shukriyo, haddii shar ay ku dhacdana Ilaahay ku samro. Sabarka ama dulqaadka xaaladaha dhan ayaa loo baahan yahay, saacado walbo iyo shiddo walbo iyo yacnii wakhti walboo la joogo. Haddii yacnii oo la dhibaataysan yahay, haddii la barwaaqaysan yahay, labada jeerba yacnii waa loo baahan yahay sabarka iyo dulqaadka. Waxyaabaha oo wakhtiyada oo shay walba ku imaan karaa sabarka, ayuha alikhwa. Qof marka waxyaabaha oo xifdi alasraar, sirta oo la xifdiyo iyo carada oo la caburiyo, dadkoo la cafiyo, haddii dembi uu kula soo gudboonaado oo nafsadaada ay jeceshahay, Ilaahay dartii inaa ugu tagto, waxyaabahaasoo dhan dulqaad la'aan ma suurtogelin. Ficli taacaat inaad samayso, daacada Ilaahay inaad samayso, dulqaad la'aan ma suurtogelayso. Adoon dulqaadanin ma u gegsan karaysid. Haddana in la daa'imo daacada Ilaahay sabaray u baahan tahay. Cilmiga sharciga barashadiisii in loo dulqaato u baahan yahay. Dadkii in dacwada Ilaahay loogu yeero dulqaadu u baahan yahay. Nolosha qeybaheedoo dhan iyo akhlaaqda iyo aadaabta oo ugu waaweyn oo qofka ragga ay ku labisahayaan Kulli waxay ku tusihaysaa inamaa tadullu calaa sabrihim, dulqaadkooda ayuu ku tusinaya. Rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin. Saluu wasallimuu calaa sayidi albashar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy وعن الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء.